Arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo, waxaan ordayaa ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Maanta insha Allah waxaa qaadeena waa qeybta saddexaad ugu dambeysay darsigeena, darsiga barashada afka Soomaalida, qisada Nebi Huud calayhi salaam. Haddana cashirkan bilaabeena. Oo wuxuu ku dhihi jiray, oo wuxuu ku dhihi jiray, dadkeeyow Eebe caabuda, dadkeeyow Eebe caabuda, ma lihidiin ilaah isaga aan ahayn, ma lihidiin ilaah isaga aan ahayn, ee miyaadan cabsaneen, ee miyaadan cabsaneen? Kadibna Eebe ayaa ku leeyay dabeel daran gaaladii reer Huud. Kadibna Eebe ayaa ku leeyay dabeel daran gaaladii reer Huud, kuna badbaadiyey Nebi Huud iyo dadkii rumeeyey. Mar kale kusoo celinaa. Oo wuxuu ku dhihi jiray, dadkeeyow Eebe caabuda, ma lihidiin ilaah isaga aan ahayn, ee miyaadan cabsaneen? Kadibna Eebe ayaa ku leeyay dabeel daran gaaladii reer Huud, kuna badbaadiyey Nebi Huud iyo dadkii rumeeyey. Darsigeena maanta laano ayaa ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.